Baryaan dambena waxaan arkaynaa inay jiraan xubno ONLF oo ama la shirahaya TPLF hadday noqon lahayd ama heshiis la gelahaya. Marka ma hadaf ururka uu qaatay baa in TPLF lala heshiiyo oo garab la saaro? Waa mahadsanta.
Ma jirto ilaa hadda ONLF hadal ka soo yeedhay oo ah inay TPLF heshiis la gashay, ma jirin. Marka TPLF waxay ahayd cadow xilligii uu xukumay Etoobiya, runtii dhibaato badan inoo geystay, waqti dheerna aan soo dagaalamaynay. Ilaa haddana waxaan u aqoonsanahay cadow. Maanta yayna iyadoo dagaal inagula jirin, laakiin waa cadowgii ummadda Soomaaliyeed iyo shacbigii Ogaadeeniya baabi'iyey ee dhibaatadaa geystay. ONLFna say ula dagaalamaysa weli ma ayna jirin wax heshiisa oo gaar la gashay TPLF oo cad, ma jirin. ONLF ma sheeganin, ma qiranin. Ciddii kale dee la kulantay iyo dadkii inagu dacaayeeyey iyo dadkii inagu tuhmaana waa gaarkeeda, waqtigeedaan arki doonaa. Laakiin aanu xaqiijino inayna weli kasoo bixin ONLF qirasho inay TPLF ay xidhiir la samaysay. Waa mahadsanta.